Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa quraac yaroo fudud, isku dheelitiran, nafaqaysan, maasha Allah. Aan ugu tirigalay caruurta iskoolka, canuga iskoolka aadayo ama guriga kuu joogo, cuno yaroo fudud oo canugana kaa diideynin, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ku cayilayo ama maxaan ku irahdaay nafaqo badan uu ka helaayo. Waxaan rajeynaynaa ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaan ku riday 3 xabo ukun ah. Ukuntii markaan qasay waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah, ilaa 4 qaado, qaadada cuntada lagu cuno aan kusoo cabiray, micnaha 4 qaado oo caano ayaad ku daraysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa birtaawadii. Birta way noo kululaatay. Markaan ku shubay birtaawadiisa ujeedaan, waxaan soo qaadanayaa laba rooti oo slice ah. Rootiga ayaa sidaa u saaraysaa ukunta intaysan qalalin, waa saasa u gudgudinaysaa micnaha. Kadib waa dhaafeynaa, dabka u gaabi. Waxaa la rabaa hoos micnaha ama kor qaleyl markay ka noqoto, dhinac kale aan u gudinaynay. Isku wadata ayada dhan aysan kaa kala goyn. Waa ujeedaan, maasha Allah, kala yaro qurux badan laga sheekeeni karin. Dabkan waa inaa u yareysid. Intaas kadib waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu yaqaano. Intaas kadib labada dhinac ayaad kasoo gedinaysaa ukuntiisa ujeedaanba. Waxaad sugaysaa hoos intay ka yara gaduudanayso, uma baahna saliid. Canugana qasab ma inuu iskuulle u qaato, guriga xitaa hadduu joogo caadi waa u sameyn kartaa, caruurta le ugu tirigalay, qof walbana wuu cuni karaa. Dhinaca kaleeto waa caano yogurt. Caag waxaan kusoo shubay waa biyo cad, biyaha cad waa lama huraan. Intaas kadib yogurt yariisan soo qaaday oo inaa ka faa'iideen insha Allah. Usii share gareeya muuqaalkana, like u badiya si aan idinkugu soo badiyo cunooyinka caruurta iskoolka.